Dhawaada Afgoye Media Show. Waxaad naaga barateen mar walba inaan soo saan hore niigu ballan qaadno, waxay ahayd in aan mar walba niisoo dhigno meel walba macnaha arrinka webiga. Daawadayaal, waxaan hore niigu ballan qaadnay sida fatahaadka ama sida webiga oo hoosha u wado in aan mar walba niila socodsiino. Maanta waxaan taagannahay fagaaraha bannaanka. Shalay waxaan taagneen Supershell iyo webiga inta u dhexayso. Hadda waa kasoo gudubnay webiga oo Supershell waa kasoo gudubnay. Waxaan ka taagannahay bannaanka oo doomanka kale ay kusoo xirtaan. Maanta waxaan ka faalloo doonnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cabasho soo gudbiyeen baxaarinta degmada, gaar ahaan doonleydan garabka xamaalatada ah oo dhibaatooyin fool leh, dhibaatooyin hor leh ay soo fool saareen, taasoo ah isku socodkii oo xaaladiisa ay adag tahay, dadkii oo aan dhaqaalo haysan oo magaalada dhaqaale xumo ay ka jirto, nowligii dadka ay kugu shaqaynayeen oo dad qaarkood aysan bixi karin. Iyadoo marka hore webiga lasoo gudbisiin jiray dadka ay saalneed, ayaa hadda waxay timid qayb kale oo webiga la deris ah oo xaafkii soo baxay webiga ka mid ah. Waxay u baahan tahay marka tii hore waxaa lagu diidi jiray xerigga, xeriggaa la kaalmaysan jiray. Tan hadda way ka duwan tahay. Waxay ugu duwan tahay, dad markay raacaan waxay noqonaysaa ninkii doonta waday inuu gadaal ka riixo, qofna uu hori oo ul kaga isticmaalo, awood uu ka siiyo. Xaaladda way isii bedelaysaa. Dadki wax ma haystaanoo sidii hore ay wax u dhiibi jireen mooye wax ka bedel ma samaynayo. Shaqadina way isii bedesho, shaqada way adkaatay. Marka daawadayaal, haddii aad hore u maqli jirteen diyaarada ka kacday Muqdisho, waxay sii maraya Hargeyso, waxay sii maraya Nairobi, waxay ku degi doontaa Dubay. Maanta waxay taagan tahay doon webigaas ka soo gudubtay, ku soo xiratay gidaarka kaleente, kadib soo dhaqaaqday, inta ku xiratay, kadib halkaas ku soo xiratay. Halkani muuqdo waa Qabuuri Abrone. Waxaa dhacdo doontii halkaas ka soo baxdo waxay ku nasanayay meeshaan Raqayle ku nasanayay. Waa sii soconay, waxay tegaysaa gidaarka kale. Waxay sii soconay, waxay tegaysaa jiinka webiga oo kaleete. Marka waxyaabaha oo waxay lamid tahay oo hadda annaga nagu soo kordhay. Dadku waxay maqli jiray hore maanta eelaboorkan ka baxa, wallahi caawa transit waxaan ku ahay Nairobi, waxaan sii maraa Dubay, waxaan sii aadi doonaa Heblow. Hadda waxay taagan tahay Afgooye. Waxaan u baahanahay inaan tago Baalgur. Marka aan dhaho, waxay noqonaysaa inaan jiinka markaa doonta aan ka soo raaco, jiinka kaleenta markuu i keeno haddana doon kale aan soo raaco, oo doonta marka inta i keento haddana doon kale aan sii raaco, giddigaas kale i geyso. Waa afar doon, waa halkii meel oo afar doon ay ku shaqaynayso. Sababtoo ah waxaa taas keenayso, doonta inta laaga soo gudbaya xerag kuma xirnood, hore kama dhaqaaqayso. Waxa waaye waa laisku neefinaa, kooxaa riixayso, kooxda markay daasho koox kalaa riixayso, kooxda kale markay daashana koox kalaa riixayso. Sidaasay dadka bulshadii labada dhinac ay ugu kala nool yihiin. Bulshada xaggaas ka soo baxdo oo danka soo yeelata giddigan, Transitkaas iyagoon soo marin ma u soo gudbi karaan dhankan kaleete. Marka waxaan ni leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, bal haddaad awoodiin waa niiga badbadini. Haddii la heli karo dooman kuwan ka fiican oo macnaha iyagoon la riixin shaqaynayo, waxaan ka codsan lahayn inay noogu soo deeqaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Barnaamijkeenna hadda waa sii gudagalaynaa insha Allah.
Adoo dad bas wada muqdhaafto.
Bal ka waran waraysiga Afgooye?
Haddana waxaan saarannahay doontii, annaga yaaba transit kale ku jirna hadda, sidaad arkaysaan.
Ay ma eliyo ma kal doonti. Ilmoogii ba moog away kay ilmeeyo.
Waa kan sidaad arkaysaan.
Ay ay hay lacaga lacaga lacaga. Ani weli ani aa maqoy lacaga lacaga. Lacaga lacaga lacaga. Lacaga Abdullahi.
Waxaan u soconaa webigii dhankiisii.
Dadkan iska dhaafan Waan tabay.
Waxaan dhex maraynaa.
Ani i webigee waay.
Arkaysiin biyihii.
Si lacaga la siiyo. Masaala say.
Eer waxaa la taagan yahay ay yidhahdaan doomankii qadka iyo banee waa isku dhacinaa.
Oo jilaalka. Ya ya.
Isbatooro. Halkan biyaaj kolay ka qaada amiga. Kolay kal bar dagsade.
Hay lacaga lacaga ay ay ay.
Ya. Saado.
Isbitoore soo jeesa.
Ciyaara jirta adi saaxiibkaada gardheer u sheeg, gardheer u sheeg.
Inta soo jeeso. Soo jeesa adi.
Adoo lacag aruurso. Lamaama kumaaye. Adoo lacag aruursan.
Si lacaga soo lacaga lacaga soo soo doontii jid ay. Jid ay mai ko. Ay dadki break ko dhibo ah. Sewa yak. Si ya fakuna ga waay.
Biyaha siyaane.
Kaas.
Biyaha sii bortaan.
Bimaal cabe.
Aan waa soo nooga be.
Sidaad arkaysaan waa kan doomankii soo imo. Marka doontan
Bas aan shaqeyso jidsiga ninkan waa duwa ninkan waa sin shaanay.
Daawadayaal, waa kan baxaarinta baxaar ka mid ah ama baxaarintii laba qof oo ka mid ah waxay ka hadli doonaan dhibaatooyinka soo noqnoqday ama cabashada ay soo gudbi rabaan doomankii dhibaatooyinka ay ku hayaan. Bal waa kan, waxaan kusoo dhaweynaa baxaarkan ay kusoo dhawo magacaaga saddexaad.
Nuur Warsan Mumaleen ah saaxiibow.
Haye.
Dhib weyn aan qabnaa, aad iyo aad dhib weyn aan qabnaa. Doonyaalkii abuur waaye, dadkii lacag baqa qaadayno, dadkii wax ma haystaan, ii baa biyo waxay haystaan, biyo oo xalaw ku jiraan.
Fatahaada ku jiraan.
Haa.
Sax.
Waxaa u baxana waa muslimiinta inaa shan doon oo kaalmeehaan jecelnahay walaalkaygo.
Bulshooyinta Soomaaliyeed macnaha waxaad leedahay waxaan u baahannahay dooman shan xabe eh.
Shan xabaa u baahannahay.
Marka dhibaatada idinka hadda oo doomankan hadda aad wadiin iigu hayaan ama macnaha cabashadiina sidee tahay?
Cabashaan doonyaalkiin abuur waaye, dadkiin lacag ma dhiibi, lacag ma haystaan, waa ujeedaan naftaa dadka waa mootoynanay walaaltan muslimiin mootoyna aniga.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Haye, Kusoo dhawo barnaamijka.
Jable. Haye, soo waranaya jable.
Ma ku heshay?
Haye.
War walba tara war meel samsaya.
Haye.
Maya, hadda kan warkii Warkan warka hore waa ka duwan yahay, macnaha kan Ninka wado waa nin oo shacab ah waaye, macnaha kaas waxay ahayd moogtahay idaacada iyo waxyaabahaas iyo kan kanaalkan Afgooye Media Show waa la dhahaa.
War me warkii oo koon waaye maanaa.
Wuxuu u yimid bulshada Afgooye inay cawashadooda ku gudbiyaan jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama jaaliyadaha reer Afgooye.
Waxyar ziyay waxyar. Hadal.
Abun dhaafeen walaalo way warso oo leh.
Una doon inaynin dhamaad lamadaas hadal level markii sheegnay.
Ya.
Una guntii hore maroogta bedelkan guntii hore baharada dhagi jirtay. Hadda dhagtaal male. Dhagtaalkii hore male, hadda guntii hore sidii ana dhago hayne wax malna siiyo Walaalaha wax na siiyo hayaan gargaar le nasuubiyo hayne oni.
nin waa la soo malaha.
Ya. Haddii ninkii wax nin qabada koro dalka iyo dibadda waa walaalayaal muslimiinta jiraan inay doon nin suubiyaan la rabno bas wax.
Doomana codsanaysin.
Ha.
Waxa waaye warka waa war cad waaye. Khayaarta YouTube-ka ku xiran, inta nagu cusubna waxaa leenahay subscribe, like, share, comment ana si aan intii horna siisna aad ugu mahadsan yihiin. Bulshaweyntan aad arkaysaan waa bulshaweyntii reer Afgooye, baxaariintii doomanka kala gudbinayay. Cabashay waxay ka yihiin doomankii oo sii qalib maayo, xaaladoo iska adag, dadkii oon lacag haysanin. Waxay sameynayaan sida aan hore niigu soo sheegay, qaaradka qaarada dad la geynayaa, wax ma la haysto, dadkiina dad iska qorax joogta ee waaye. Marka dadweynaha waxay ka codsanayaan meel kasta ay joogaan in dooman loo habeeyo oy ku shaqeeyaan, dooman loo habeeyo, dooman in loo soo habeeyo. Haddii aad awoodaan bulshaweynta Soomaaliyeed, taasaan idin sheegaynaa inaad ka caawisaan.
Ha, dalkii
dadweynaha reer Afgooye.
Wada waa dad laamaadi.
Kan oodle maska awaadoe oo ta.
Daawadeena waa ujeedaan dadkan siday macnaha ugu helayihiin bulshadooda Soomaaliyeed inay wax ugu qabtaan. Doontan dhan aad arkaysa ushaas iyo waa la riixaa.
Gunta gargaar male, guntii hore gargaar male, guntii hore ufay lahayd.
Guntii hore faylahayti.
Ha, hadda guntii baa gargaar laka waaye, wixii lasoo dhiibi male, loor dhayaa lasoo dhiibi lale mana aragoo hayno ya kabara maka waalniya loor dhayaa nii soo dhiibi isdaadaati wada daad ya degmada ay walnin qabadi maya degmada bahaar ay walan qabadi sheegbo.
Birtiskiraaya.
Maya ora awa ini batora asari tora wowi way war mal mawdo ora wowi kira jira kaba mos kaba mos mos kaba kaba kaba.
Atiga hori dubya markin chastoyaw.
Kaba rolka mar.
Ma noqoy rabtaade?
Maya, tartiib kole u
Bagne.
Kusagaan le walaani adin mabeela.
Ya mos.
Waa kan markii doonta lagu xidhaayo birta kaleente saana loogu xidhaa.
Awal dubiya دي ولا نهاية دي تكتر الصوت.
Iskadiya dawal lama kitaa walahi. Nikita bilaayo
Sur sur sur.
أنا ما من نسر.
Sur.
هاي نسر.
Sur. Wala galis wadan.
Dawaal muksaasoo
Anta kasaan ma. Oh, sur.
Wallahi.
Inaad fiirso.
Wallahi waa kane muuqaalkii.
Batay. Baala garuyo.
Waramos. Tan markis wadaas birtan hakinjaya in mawidi waana. Birtan garaan karta. Hakinjaya kal mar.
Barnaamijkeena maanta intaan kusoo xiraynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, like, share inaad na dhahdo ku dadaal. Intii horna siisana aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay nooli kulanto intan in ka badan insha Allah waa nii soo bandhigi doonaa. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashada aadna daawateen, dhiirigelintiinan intaan kusoo gaarnay waadna ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.